Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Suurat Ljin waa suurad makiy ah weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Muxamedow, uuxiya waa la ii waxyooday, ilaya ani xaggayga laigu waxyooday, innahu sha'aniga iyo xaalkuba istamic waxaa dhagaystay nafarun koox oo min aljinnati jiniga ka mid ah. Fa qaaluu markaase waxay yidhaahdeen jinigii: innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay qur'aanana maqalnay cajiiban lala yaabo, yahdii wuxuu ku hanuuniyaa ila Rushdi hanuun ayuu ku hanuuniyaa. Fa aamanaa waanu rumaynay bihi qur'aankan, walan nushrika la wadaajin mayno birabbinaa rabbigeeni axdan qofna. Wa innahu sha'nigu wa innahu allahta tacaalaa wuu sarmaray jaddu rabbinaa rabbigeenu weynayntiisu matakhada ma yeelanin saaxibatan xaas ma yeelanin Ilaahay subxaana wa tacaala, walaa waladan iyo cilmo. Wa innahu asaga kaana wuxuu ahaa yaquulu wuxuu leeyahay safiihunaa midkeenu maangaabka ah calallaahi alla dushiisa shadadan waa mid xadgudub badan weeyaan. Yaa hadal markaasi oo baadil ayuu ku hadlayaa. Wa innaa anaga danannaa waxaanu yaqiinsanay an lan taquula alinsu insigii inuusan dhehaynin waljinnu iyo jinigii calallaahi alla dushiisa kadiban wax beena inuusan ku dhehaynin. Wa innahu asaga kaana wuxuu ahaaday rijaalun rag oo min aljinni jiniga ka mid ah yacuuduuna waxay magangeli jireen birijaalin oo rag oo min aljinni jiniga ka mid ay magangeli jireen. Fasaaduuhum markaasaan u siyaadinay rahaqan, muxuu leeyahay xadgudub ayaan ugu siyaadinay ayuu leeyahay. Sidaas si la mid ah markaas wuxuu leeyahay wa inahum iyaga danannuu waxay yaqiinsadeen, muxuu leeyahay kamaa sidii danantum ay u yaqiinsadeen lan muxuu leeyahay markaan an lan yabcatha allaahu al inaanan soo bixinaynin ahadan qofna. Wa innaa anagu lamasna asamaa'a samadii baan muxuu leeyahay aan ka dalbanay, fawajadnaaha waxaanu ka helnay muli'an markaasi meel buuxin xarasan oo gantaalo ah shadiidan oo ad adag washuhuban iyo dhimbilo. Wa innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuu fadhiista minhaa dhulkii xaggiisii maqaacidan kuu fadhfadhiyo lisamcin waxaa dhegaysanayo. Faman ruuxii yastamic uu dhegaysto alaana hadratan yajid lahu wuxuu helayaa mankaasi muxuu leeyahay shahaban dhimbilo rasadan markaasi layaab leh oo lagu soo ridayo. Wa innaa anagu laa nadri garan ma asharun ma sharba uriidu lala doonay biman qofkaasi fil ardi dhulka uu joogo am amase araada bihim ma waxaa lala doonay buu leeyahay rabbuhum Rabbigood miyuu la doonay rashadan hanuun. Wa innaa anagu minaa waxaanu ka mid ahayn oo waxaa naga mid ah alsaalixiina kuwa wanaagsan, wa minaa waxaanu naga mid ah duuna daalika intaas wax ka soo haray. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqan muxuu leeyahay markaan wadooyin qidadan oo kala tagtasan. Wa innaa anagu danannaa waxaanu yaqiinsanay an lan nucjiza allaaha inaanu cajis gelinaynin, an lan nucjiza allaaha inaanu cajisgelinaynin fil ardi dhulkii, walan nucjizahu inaanan cajisgelinaynin haraban carar. Wa innaa anagu lamasna asamaa'a waxaanu maqalnayba alhudaa hanuunkii, aamanaa waanu rumaynay bihi hanuunkaasi. Faman ruuxii yu'min uu rumeeyo birabbihi rabbigiisii falaa yakhaafu cabsan maa baksan mid markaasi nuqsaan ah walaa rahaban iyo dembi uu ka baqi maa. Wa innaa anagu minaa waxaanu naga mid ah almuslimuunaba naga mid ah, wa minaa waxaanu naga mid ah alqaasiduuna kuwa markaasi xagga ka leexanayo. Faman ruuxii aslama uu markaasi isku dhiibo fa ulaa'ika mankaasi taxarow wuxuu ku dadaalayaa rashadan toosnaan. Wa ama alqaasituuna kuweenu markaasi leexday fa kaanuu waxay ahaayeen lijahannama jahannamo hadaban markaasi mid xaawo ay u noqdeen. Wa an low istaqaamuu kuwii xaqa ku toosnaadeen cala ariiqati jidkii la asqaynaahum waxaanu ka waraabinay maa'an biyo oo qadaqan oo macaan badan oo fara badan. Linaftinahum waanu imtixaanay Fiihi biyahaasi. Waman ruuxii yucrid uu ka jeesto can dikri rabbihi, rabbigiisii sheegitaankiisii, yasluku waxaanu gelinaynaa cadaaban baan gelinaynaa sacadan oo mashaqo ah. Wa innaa anagu wa ana almasaajida masaajidadu lilaah alle baa leh, falaa tadcuu ha ku barina ahey. Muxuu leeyahay markaan? Kaaduu waxay sigeen, wuxuu leeyahay asagoo tilmaamayo, markaasu wuxuu leeyahay kaaduu waxay sigeen buu leeyahay, yakuunuuna waxa ay ahaadeen calayhi mankaasi dushiisii lubadan markaasi mid isdul saaran. Qul waxaad tiraahdaa inamaa in kalema eh udcuu u yeerta Rabbii rabbigayga, walaa ushriku la wadaajin maa bihi shaygaasi axadan qofna. Qul waxaad tiraahdaa innii aniga laa amliku milkin maa lakum idinka daran dhib walaa rashadan iyo hanuunba. Qul waxaad tiraahdaa innii aniga lan yujiiranii iga badbaadin maysin min Allaahi al xaggiisa axadan qofna, walan ajida helimaa min duunihi ale ka sokow multaxidan meel aan magangalo, ilaa balaaqan gaarsiin mooye oo min Allaahi al xaggiisii ka ah, wa risaalaatii risaaladii alle oo fariintii alle. Waman ruuxii yacsi illaaha uu Ilaahay ku caasi wa rasuulahu iyo rasuulkiisii, fa ina lahu wuxuu leeyahay mankaasi naaran buu leeyahay jahannama ah, khaalidiina wuu ku waarayaa fiihaa naarta dhexdeed buu ku waarayaa abadan weligiisii. Markaasa wuxuu leeyahay markaan xataa idaa ra'ow markay ay arkeen maa yuucaduuna wixii loo yabooxay, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man adcafu midka taag daran, naasiran mid markaasi u gargaara, wa aqalu ama ugu yaraansho badan cadadan xagga tirada. Qul waxaad tiraahdaa in adrii waxaad usoo qadartaa maa usoo qadar oo naafiye ah, in adrii maa adrii ma oga aqariibun ma dhow yahay maa yuucaduuna wixii loo yaboohay, am amse yajcal lahu waxaa loo yeelay mankaasi Rabbii rabbigayga amadan muddo, ilaa muddo miyaa loo yeelay. Caalimulghaybi qeybka waxa qeybka kan ku cilmi leh, falaa yudhiru uu muuji calaa qeybihi qeybkiisa axadan qofna, ilaa man ruuxii mooye irtadaa uu Ilaahay ka raali noqdo min rasuuli rasuulyaashiisa, fa inahu mankaasi yasluku waxaan gelin doonaa oo aan siin doonaa buu leeyahay min beyni yadayhi wixii hortiis ahaaday, wa min khalfihi gadaashiisa, rasadan wax diyaarsan, liyaclama wuu ogyahay an qad ablaquu inuu markaasi gaarsiiyo risaalaati risaaladii rabbihim rabbigooda, wa axaada wuu koobay bimaa ladayhim wixii agtooda ahaaday, wa axsaa wuu koobay kula shayin shay kastana cadadan tiro. Allahuma salli.